Waxaynu wax ka tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala muxaadarada la iclaanshay, ciwaankeeduna yahay Cilaaju lmusaab. Laba erey bay ka kooban tahay, alcilaaj iyo almusaab. Cilaajku waxaa weeye waa daawo, waa masder caalaja yucaaliju cilaajan. Alcilaaj marka waa daawada. Almusaabna waa ism mafcuul, waa qofka ay dhibaatadu ku habsatay ee dhiban, qofkaa daawadiisa inaynu wax ka tilmaanno. Ilaahay baa wax daaweeya, waxa waa caafiyaa waa Allaah, cudurkii caafimaadkaba asagaa haya. Dhibkaynu wax ka tilmaami doonno dhowr qodob buu ka kooban yahay, wuxuuna u badnaan doonaa dhibka macnawiga ah, qofka macnawi ahaan u dhibaataysan, walwalka qaba, walbahaarka qaba, strayska dareemaya, diiqadda iyo ciriiriga dareemaya, dhibaatadu ay soo gaarto macnawiyan u dhiban, qofka waxbaan ka tilmaami doonaa maxaa u daawo ah. Waxaan labaadoo wax ka tilmaami doonaa qofka jir ahaan u xanuunsan oo jirkiisa xanuun iyo dhibaata ay soo gaarto, qofka asagaa maxaa u daawo ah. Qofka jirkiisa dhibaatadu ay soo gaartay daawadiisana laba dhinac baynu ka fiirin doonaa. Dhinacoo ah sabarka iyo hadduu ku sabraa dhibkan wanaagga uu ka helaya inaynu wax ka tilmaanno, iyo dhinaca cilaajkii iyo daaweyntii nebigeenna sala allahu calayhi wasalama dadka xanuunsan uu ku daaweyn jiray inaynu wax ka tilmaanno. Ma wada sheegi doonne. Asbaabaha ugu muhiimsan oo aan isleeyahay kelmadda aan u jeedisid, waxaan arkay waayahan waxaa inugu soo batay mujtamaceenna xanuunnada. Kansarkii baa soo batay, sonkortii dadka ku dhacaysay iyo macaankii baa inugu soo batay, keliyaha dadka fadhiisanayaa soo batay, dadka beerka ka hallaabayo beerka beelayaa soo batay, sirowga soo batay dadka ku dhufanaya iyo dhiikarka, xanuunno ilaa hadda daawadoodii la garan laayahaa soo batay. Qaybo badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa waxaynu inagu shaqaysanay inay yihiin oo cuqubo laynooga dhigayo, qaybana waxaa laga yaabaa dad aan waxba galabsan inta lagu rido, sidaan arki doono maqaam iyo wanaag inay ku gaari doonaan. Waxaa kaloo ka qayba muxaadarada inaynu jeedinno isla hadalka iyo fakarka iyo walwalka iyo walbahaarka oo asaga laftirkiisana aan dareemayo inuu bulshada ku dhex baahayo. Ba labadaa dhinac inaynu fiirino, dadka labadaa jira la nool iyo kayrkoodba maxaa daawo u noqon karoo sharcigeennu kula teliyey ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Qur-aanka kariimka Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisa Moxamed ee qiimaha iyo sharafta mudan asagoo la hadlaya ayuu amar siiyo, wuxuu ku yidhi: wabashiri asaabiriin, dadka adkaysanaya ee sabraya Nebi Maxamed oo u bishaaree, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kuwaasoo markay dhibaata ku habsato, musiibadaa ku habsatay dhinacii doonay ha kaga dhacdo, xagga maalka ha kaga dhacdo, xagga nafta ha kaga timaaddo, xagga carruurta ha kaga timaaddo, musiiba uu ku habsatay. Sababtoo aayadda waxaa ka horreeyey walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wa naqsi min alamwaali waalanfusi. Bilowgii waa kana, waxaannu idinku imtixaamaynaa oo luqunta idiin gelinaynaa oo idinku ibtilaynaynaa oo idinku jirrabaynaa bishayin min alkhawf, wax ka mid a cabsida inaad cabsataan oo walwashaan oo halis dareentaan oo aad baqdaan. Bishayin walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc iyo gaajo, waa nooc ibtilada ka mid a qofka faqriga iyo gaajada. Waxaa ka mid a nuqsaan kaga timaada xagga xoolaha oo hantidaadii uu ku yimaado hoosu dhac, iyo sidoo kale nuqsaan kaga timaada naftaada inaad xubnahaaga qaaligaa qaar weydid, keliyuhu ku fadhiistaan, beerku ebarku noqdo, xubnahaaga lugaha iyo gacmahaad qaar weydid, indhaha aad beeshid, xubnahaaga muhiimadda goonida kuu leh kulligood ayagoo muhiimad kuu leh la yidhaahdo qaar ka midii ma shaqaynayaan. Nuqsaan ku timaadda marka, ama nuqsaan kulliya ha noqoto ama mid haafa ha noqoto. Maxaa dadkaa u rajo ah? Wabashir isaabiriin.
Dadka sabraya ee adkaysanaya u bishaaree, Nebi Maxamedow, kuwaasoo markay dhibaata ku timaadda yidhaahda: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun macnaheedu waxaa weeye, annaga Ilaahay baa iska kaaya leh, Ilaahay xaggiisaana u noqonaynaa. Sidaa awgeed buu Ibnuqayim kitaabkiisa Tibu Nabowi, qaybo badan oo muxaadaradan ka midana ay qayb ka noqon doonta hadalladiisii iyo soo guurintiisa, buu wuxuu tilmaamayaa qofka dhibaataysan ee murugada iyo dhibaatadu la soo daristay ee jiran, waxyaalaha daawada u noqonaya, waxyaalaha ugu nacfiga badan adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba, hadalkaa Ilaahay uu tilmaamay oo ah qofka dhibaata markay soo gaartay inuu yidhaahda: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Innaga dhibaatada geerida keliya aan u isticmaalnaa badanaaba. Qofku markuu dhintaa la yidhahdaa: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Laakiin Qur-aanka Kariimka Ilaahay wuxuu leeyahay: "Idaa asaabathum musiibatun walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun." Musiiba kuwaasoo markay ku dhacdo, nafta ha kaga dhacdo, maalka ha kaga dhacdo, xoolahoo ka gubta, xoolahoo laga dhaco, baabuurkoo godooma, fatahaada dhaca, ilmahoo ka dhinta, xubin laga jaro, xanuunno halisoo lagu sheego, walwal iyo walbahaar uu dareemaya, dhibaato, dukaankiioo ka gubtay, kulli waa isla soo gelayaan. Musiiba markay ku dhacdo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sababtu waxa weeyaan labadaa qodob oo ugu dambayso, innaa lilaahi iyo wa innaa ilayhi raajicuuna, waxay tilmaamaysaa buu yidhi laba faa'iido cajiib ah. Kow, inaad ogaatid adiga iyo maalkaaga iyo carruurtaada iyo xilahaaga iyo wax allaala waxaad hanti sheeganaysa ama dad sheeganaysa, kulligiin milkii Ilaahay leeyahay baad horta tiin. Ilahay baa iska kiin leh. Qaacidadaa horta qabso. Allah ku leh xoolaha aad shafka u garaacanayso aad leedahay xoolahaygana Allaa leh, xilaha aad leedahay xaasaskaygana Allaa leh, carruurta aad leedahay ciyaalkaygana Allaa leh, adiga laftirkaagana Ilaahay baa ku leh. Kulligiin marka waxaad tihiin addoommo Ilaahay oo Ilaahay milkigiisa ku jira. Waa qodob. Hadday mar sidaa tahay, wax allaala waxaad haysatidna Alla uu leeyahay, waxaad la mid tahay addoon wax caariye iyo toobal caaro loo siiyey, kabacdina laga ceshanayo. Ilaahay wixii uu lahaa hadduu kaa qaato, inaad murugootid oo walwashid oo walbahaartid oo dhiiggu kugu kaco oo sonkortu kugu kacdo oo aakhiradaada aad seegtid oo derbiyada madaxa ku garaacdid oo timaha riftid oo jeebka kala jeexdid oo maryaha dildilaacisid, arrinkaasi khatarteeda iyo halisteeday leedahay. Waxna kuu kordhin maysa inay wax kaa dhinta mooyaane, sababtoo ah Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baana kaa qaatay. Waa qodob. Qodobka labaad, wax allaala waxaad haysatay oo haddana lagaa qaaday. Caafimaad baad haysato, waa lagaa qaaday. Laba keliyood baa lagu siiyo, labadiiba waa kaa fadhiisteen ama mid baa kaa fadhiisatay. Beerkaagii baa waxaa la yidhi ma shaqaynayo, sambabadaad beeshay, kansar baa kugu dhacay, dhiikar baa kugu dhacay, barashar baa kugu dhuftay, xanuunnaa kugu habsaday. Caafimaadkii markii hore aad haysatay adigu maad lahayna, Ilaahay baa ku siiyey, wuxuu leeyahu kaa qaatay. Waxaanaad haysatood sheeganayso caafimaadkana waxaa ka horreeyey cadam, inaadan waxba haysan baa ka horraysay, kabacdi baa lagu siiyey. Haddana waxaa ka dambayn doona cadam iyo waxla'aan, waa lagaa qaadi doonaa. Carruur maadan lahaan jirin, carruur la'aantaa ku horraysay, haddana waa lagaa qaaday. Labadaasaad marka u dhaxaysa, adoon lahaan jirin oo lagu siiyey iyo adoo lagaa qaaday. Cadamkaas iyo cadamkaasaa dhinacyada kaa xiga. Qodobkaasna waa qodob. Waxaa kaleeto oo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ay kugu tilmaamaysaa, wax dhibaataahi hadday kugu soo socoto adiga iyo xoolahaaga iyo xaasaskaagaba, wax weyn kama difaaci kartid, wixii Ilaahay keenana waxba kama qaban kartid. Mar haddaadan asalkoodii keenin, wax ku yimidna aadan ka baajin karin, geeri iyo xanuun midna aadan sii haysan karin oo adigu aadan noloshooda damaano qaadi karin weligood inay kuu noolaanayaan, adduunyada noocaasa inaad istarays u qaadid oo fakar u qaadid oo walwal u qaadid oo dhibaatooyin kugu yimaadaan, wax kaaga habboon baa jira. Qur-aanka Ilaah iyo sunnada rasuulkaana kuu daaweynaya, sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu nebigeennu tilmaamay asabru diyaa, adkaysigu waa iftiin. Inaad sabartid oo qadarka Ilaahay iyo qadihiisa ku sabartid, xanuunka ku sabartid, faqriga ku sabartid, gaajada ku sabartid, waxla'aanta ku sabartid, jirrooyinka ku sabartid, dhalla'aanta iyo carruurla'aanta ku sabartid, waa diyaa, iftiin wey.
Adduunkana iftiin buu kuu yahay, iimaankaaguu nuurinayaa, aakharana iftiin buu kuu yahay, qabriga qiyaamadana iftiin buu kuu yahay. Waxaa labaadoo nebigeennu tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalama: maa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabri. Lama siin qof bani aadam ah wax uga khayr badan oo uga waasicsan oo uga fiicnaan badan inuu sabro, adkaysto. Ilaahiyo rasuulkiisa rumaynta aad rumaysay ka gadaal, wax lagu siiya waxa ugu qiimo badan inaad sabarto, adkaysatid. Waxa dhibahoo ku soo gaarayna dar Ilaahay aad ugu sabartid, ixtisaab iyo ajarna aad la timaadid. Sabarku wuxuu qiimo leeyahay markaad dar Ilaahay u sabartid. Wuxuu kaloo nebigeennu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama qodobka saddexaad ah: alsabru nisfun walyaqiinu aliimaanu kulluh. Sabarka iyo adkaysigu waa iimaanka haafkiis, yaqiintuna waa iimaankii oo idil. Haddaba iimaanka oo dhan wuxuu ku soo ururayaa yaqiin in lagaa helo. Iimaanka haafkiisna wuxuu noqonayaa inaad sabartid oo qadaha iyo qadarka Ilaahay ee kugu dhacay aad ku sabartid, dhibaatooyinka ku soo maraya aad ku adkaysato oo ku sabartid, laakiin dar Ilaah. Wixii daacada Ilaahay iyo takliifta inaad ku sabartid, wixii macaasidoo naftu ay handadayso ku ordaysana uu hamuuman tahay inaad ka sabartid. Afar, wuxuu nebigeennu tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalama: cajaban liamri almu'min. Waxaa wax lala yaabo ah qofka mu'minkaa arrinkiisa, rag iyo dumar kuu doonay ha noqdo, duqow iyo da'yar kuu doonay ha noqdo, xor iyo addoonkuu doonay ha noqdo, waxaa wax lala yaabo ah qofka mu'minkaa arrinkiisa. Inna amrahu kullahu lahu khayr. Arrinkiisoo idil dhammaan qofka mu'minkaa khayr buu yahay. Markaasaa nebigeennu wuxuu leeyahay: walaysa daalika liaxadin ilaa lilmu'min. Arrinkaagoo dhani inuu khayr noqdo arrinkaa mu'minka oo keliya iskale, cid kaloo la wadaagi karta ma leh. Xaalad kastoo aad ku sugan tahay inay khayr kuu noqoto, oo xanuunku khayr kuu yahay, oo caafimaadku khayr kuu yahay, oo gaajadu khayr kuu tahay, oo dharagtu khayr kuu tahay, oo cabsidu khayr kuu tahay, oo ammaanku khayr kuu yahay, oo safarkaagu khayr yahay, oo nagaanshahaagu khayr yahay, oo waxla'aantaadu khayr tahay, oo carruur la'aantu khayr tahay, oo carruur haysashadu khayr tahay, arrinkaa muuminkaa khaasule, cid kaloo la wadaagta ma leh. Markaasaa nebigu wuxuu tilmaamay qaabka ay khayrka ugu noqonayso, oo wuxuu yidhi: in asaabathu sarraa'u shakara fa kaana khayran lah. Wax farxad geliya oo wax wanaagsana hadduu helo oo ay ku dhacdo, wuu shukrinayaa. Shukrintii buu marka wuxuu ka helayaa ajar badan iyo khayr badan. Khayr bay marka u tahay wixii uu ku farxay. Carruur buu helay, alxamdu lilaah. Maal buu helay, alxamdu lilaah. Aayad qur'aan uu bartay macnaheeda ama lafdigeeda, alxamdu lilaah. Masaajidkuu ku soo tukaday, alxamdu lilaah. Shil baabuur buu ka badbaaday, alxamdu lilaah. Xanuunuu isaga shakisnaa baa la yidhi, waa ka caafimaad qabtaa, alxamdu lilaah. Wixii khayr iyo wanaaga uu helo, mahadnaq iyo shukri buu la imaan, ajar iyo khayr buu ka helayaa. Marka laba faa'iiduu ku fadhiyaa: asagoo khayr helay adduunyo iyo asagiiyo alxamdu lilahduu yidhi ajar laga siiyey. Wa in asaabathu daraa'u, mid dhibaysa hadday ku dhacdo oo xanuunsaday, sidaynu tilmaannay, keli baa laga asiibay, beerkaa laga asiibay, kansar baa ku dhacay, dhikar baa ku dhacay, sonkor baa ku dhacday, kolestarool baa ku dhacay, xanuunnaa ku habsaday, musiibaa ku dhacday. Wax dhibaataynaya hadday ku dhacaan, sabara fa kaana khayran lahu, wuu adkaysanayaa, dar Ilaahay buu u sabrayaa. Hawsha ayadaana wuxuu ka dhaxlayaa markaa inay khayr u noqoto ayadiiba. Dhib iyo dheef wixii ku soo gaaraba inay khayr kuu noqoto, mu'min haddaad tahay adaa khaasu leh. Laakiin waa mu'minkee? Waa mu'minka sidaa aaminsanee waddadaa nebiga marayee, hadday dhibi soo gaartana sabraya liajli illaah, hadduu dheef helana shukrinaya asagooysan istusus ka ahayn. Nebigeenna suuban wuxuu tilmaamay qodobka shanaad ah: mabtala allaahu cabdan bibalaa'in wa huwa calaa tariiqatin yakrahuhaa. Ma imtixaamo kumana jirrabo Ilaahay addoon dhibaato, addoonkaasoo waddo aan fiicnayn ku socda. Marar badan baa waxaa dhacaysa adoo waddo khaldan ku socda Ilaahay ibtiliya imtixaan luqunta inuu kuu geliyo. Maxaa imaanaya marka?
Ilaa jacala allaahu daalika albalaa'a kafaaratan wa tuhraa, ilaa Ilaahay dhibkaa qofkii ku habsaday asagoo weliba meel khaldan ku socda wuxuu kaga dhigayaa Ilaahay dhibkaa kafaara gud, wixii dhibahe uu ku jiray Ilaahay uu kaga tirtiro, iyo tahuur iyo dembi dhaaf oo Ilaahay dembigii uu kaga mayrayo. Ilaahay oo keliyaa laga helaa. Macaasi baad ku jirtay, waddo khaldan baad ku socotay, sharciga Ilaahay baad khilaafsanayd, laakiin qof muslimaad ahayd, muslim wax ka khaldan yihiin baad ahayd. Ibtilaa Ilaahay kugu rida, xanuun baa kugu dhacay, balaayaa kugu habsatay, adoo zinadii maare lagaaga waayaa aidhis Ilaahay kugu sarriday iyo jabto, adoo ribadii maare lagaaga waayey baa xoolihii ku dhaafeena musiiba kugu habsatay. Markaasaa waxaa imaanaysa in lagu leeyahay waxaa lagaaga dhigayaa kafaara gud iyo dembi dhaaf iyo tahuur baa lagaaga dhigaya. Waa goorma? Wuxuu nebigu leeyahay maa lam yunzil maa asaabahu min albalaa'i bikayri illaah, dhibkii ku dhacay hadduusan aadamo u sheegan iyo makhluuq. Dhibka kugu habsaday haddaad Ilaahay kala leexatid oo aadamo keliya aad la aadid iyo makhluuq oo aad aamintid keligood inay wax ka qaban karaan. Hay'adaha deeqda bixiya waxaan weydiisanaynaa qofkii bani aadama wax kugu dhama wax weydiiso, laakiin waa inay jirto markaad baahan tahay waxa ugu horreeyood milicsanaysaa iyo waxa ugu dambeeyaba Ilaahay inay tahay Allah keligii. Wayadcuu khayra Allaahi fii kashfih, inta uusan dhibkii ku dhacay inuu ka fayda cid kale uusan weydiisan. Hadduu yidhaahda dhib baa yahaya, hebelow iga caafi, iga daawee, may, Ilaahu i daawee waa inaad tidhahda Ilaahu caafi. Qofkan walaalkaaya ama dhakhtarka wixii uu kugu dhaama khibrada ka faa'iidayso, laakiin waa inaad tidhahda Ilaahayow caafi. Nabiyullaahi Ibraahim sooma xasuutaan, waidaa maridtu fa huwa yashfiin, haddaan jirrado asagaa Ilaahay caafinaya. Buskaynta iyo fiyoobidu asagay gacantiisa ku jirtaa. Qodobka lixaad oo inoogu kaalmaynaya dhibaatooyinka iyo xanuunka, shaygan ajarka aad ka helaysid markaad dareentid oo aad akhrisatid oo aad maqashid, waxay kugu kallifaysaa oo kugu kaalmaynaysaa jiradan iyo xanuunkan inaad xamishid, inaad u dulqaadatid. Dad shalay caafimaad qabay oo lixaadkooda ku soconayey oo lugaynayey oo masaajidka imaanayey baa laga yaabaa masaajidka addinkiisa ayagoo maqlaya maanta sariirta inay saaran yihiin oo kicilaa yihiin. Jamaacada masaajidkan ay ka tirsanaayeen, safka hore ay ku tukanayeen, kuwa shalay istaag ku tukanaya maanta tahlila oo fadhiga ku tukanaya, jecel inay kula istaagaan istaaggaagoo kaleeto, waa awoodi waayeen. Markii aad sabartid, marka sabarkaasna uu ku salaysan yahay weliba yaqiin iyo iimaan iyo aqoon, waxay imaanaysaa arrinkaasi xanuunka ku haya iyo dhibka ku haya iyo alamka aad dareemaysid iyo jirradaani inaad u dulqaadato o u sabartid. Nebigeenna suuban Sacad ibnu Abiqaas baa wuxuu leeyahay, waxaan idhi rasuulka Ilaahay ow, man ashaddu nnaasi balaa'an, Ilaahay inta uu abuuray dadka ugu imtixaan badan ee adduunkan soo maray ee la ibtileeyey ee la imtixaamay ee jirrooyinka iyo masaa'ibta lagu habsiiyey, nebi allo waayo? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi al ambiyaau, nebiyada Ilaahay weeyaan. Bar ereygaan u fiirso, adduunkan dadka soo maray dadkii ugu imtixaan badnaa, xanuun hadday noqoto xanuun kastoo ku soo maray kii nebiyada Ilaahay soo maray baa ka daran. Gaajo hadday noqoto gaajo kastoo ku soo martay tii nebiyada Ilaahay soo martaa ka daran. Cadaadis iyo cidhiiri lagu saaro iyo dhaawac iyo dil iyo dulmi lagu geysta hadday noqoto, ambiyada Ilaahay baa kaga sii horreeyey calayhim asalaatu wasalaam. Dadka dhibka adduunkaanu ku soo maray dadka ugu daran oo la imtixaamay waa ambiyada Ilaahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi uma alamhalu faalamhal, haddana sida loo kala fiican yahay baa loo kala imtixaan badan yahay. Yubtala arajulu calaa xasabi diinihi, diintiisa iyo iimaankiisu intuu dhan yahaa habda qofka loo imtixaama. Hadduu qof diinta ku ad adag yahay oo diintiisa haysto ku dheggan yahay, imtixaankaa lagu dhuujinayaa, loo badinaya. Hadday diintiisu jilicsan tahay oo laga baqayo, la isleeyahay xoogaa haddii imtixaanka loo siyaadiyo wuu inxiraafayaa, imtixaan waa ku dhacahayaa, laakiin sida kaa iimaanka badan oo kale ma ahane xoogaaba asaga looga dhigaya. Sidaasuu nebigeennu tilmaamay sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay famaa yabraxu lbalaa'u bilcabdi xataa yamshiya cala alardi wamaa calayhi khatii'a. Addoonku inuu imtixaaman yahay, addoonka Alle xanuunsan yahay, jiran yahay, dhibaataysan yahay, ka zuuli maayo ilaa waaga dambe uu gaaro qofkii arlada dusheeda inuu lugeeyo asagoon xabad dembiya lagu arag. Xanuunkii ku hayeed u sabartaa waxaa Ilaahay sabab kaga dhigayaa inuu dembigoo dhan kaa dhaqo. Masaajidkaad ku soo tukanaysa adoon dembi lahayn, xajkaad aadaysa adoon dembi lahayn, soonkaad soomaysa adoon dembi lahayn.
Adkaartaad akhrisanaysa adoon dembigii lahayn. Dembigii meeye? Allaa dhaafay. Muxuu kaaga dhaafay? Imtixaankaa ku haysta. Cashar iyo farriin weeye nebigeennu uu diraya sala Allahu calayhi wasalam. Sida awgeed dadka xanuunsan oo adduunkan lagu imtixaamay oo lagu ibtileeyey oo noocyo badan oo xanuunaha la isugu darayow, waxaad ku bishaaraysataan haddaad sabartaan oo waddadii Ilaahay iyo tii rasuulka u hoggaansataan oo Ilaahay dartii u sabartaan, ee sabartaagu waa uusan noqon sabarkeennu, inay ka imaanaysa hawshaa dembi dhaaf, oo haddaad dhimatidna jannada Ilaahay baad gelaysaa adoon dembi lahayn. Haddii lagu caafiyana adoo caafimaad qaba ayaa haddana waxaad la kowsanaysaa adoon dembi lahayn. Toddoba, waxaa inoogu kaalmaynaya dhibaatooyinkaas iyo waxyaalaha la midka ah ee ina soo wajahaya, nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu u soo galay Abu Saciid. Abu Saciid baa nebigu u soo gala. Abu Saciid baa nebiga u soo gelaya, wa huwa mawcuukun calayhi, nebigu aad u xanuunsan oo sakaraada waa nebigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam. Calayhi qatiifatun, mara yar baa dul saaran, waa dadan yahay, qandhaa haysa, waa sakaraad nebigeennu. Saxaabigii baa marka wuxuu sameeyey, fawadaca yadahu fowqa alqatiifati wa qaala: maa ashadda xumaaka yaa rasuula Allah. Maradii nebiga saarnayd buu dusha gacanta ka saara. Marada dusheedu wuxuu ka dareemayaa qandhada iyo kulaylka iyo karka Nebi Moxamed jirkiisa ka soo baxaya sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa saxaabigu yidhi: Alla Nebi Moxamed ow, maxaa kulku haya iyo qandho, alla maxaa sakaraata? Jawaabta nebigeenna dhegayso: innaa kadaalika, ambiyada Ilaahay haddaan nahay, Abu Saciidow, sidaasaa nahay, sidaasaa naloo imtixaama, xanuunka nalo kugu badiyaa. Yushaddadu calayna albalaa wa yudaacafu lana alajr. Imtixaankana waa naloo badiyaa, waa nalo ku dhuujiyaa ambiye haddaan nahay, ajarkana waa naloo lalaalaabaa, ajarkana waa naloo laalaabaya. Ku daya nebigaaga sala Allahu calayh wasalam. Mar kastood xanuunsan tahay, sabar oo adkayso, waddadii ambiyada Ilaahay raac. Waxaad ku niyeysataa Ilaahay ajarka inuu kuu laalaabayo. Kollay adduunkaan dhib laga waayi maaye. Markaasaa nebigu u sheegay sala Allahu calayhi wasalam oo saxaabigu weydiiyo yidhi: yaa dadka ugu imtixaan badan ambiyada Ilaahay? Yaa ku xiga culummada? Yaa ku xiga saalixiinta? Ereygaana markaa nebigu ku gebagabeeyo, wuxuu yidhi: wa kaana axaduhum yubtalaa. Dadkii hore, ambiyadii, saalixiintii, culummadii, owliyada Ilaahay, rag iyo haweenba, awliyada Alle waxay ahaan jireen mid ka mid a inta la imtixaamaa waxaa lagu imtixaami jiray bilqamli xataa yaqtulahu. Mid baa injir lagu imtixaamaya, injirtii baa Ilaahay ku sallidaya, way qaniinaysaa, markaasaa injirtu kow kaga siinaysa. Waa nooc imtixaanka ka mid inuu bahal ku qaniino ama mid weyn ha noqdo uu ku dilo. Wa yubtalaa axaduhum bilfaqri. Qaar ka mida Ilaahay wuxuu ku sallidi jiray gaajo, waxla'aan, baahi iyo faqri. Haddaba haddaad baahan tahay, sabool aan waxhaysanaad tahay, waddadaad haysaa ambiye Ilaahay baa marti ogow oo fuqara ahaan jiray qaar ka mid oo sabool aan waxba haysanay ahaan jireen. Macnaheeduna ma aha kan waxhaysana Ilaahay inuu jecel yahay, kaan waxaysanna Ilaahay uu neceb yahay. Sidaa ha u fakeri. Xataa maa yajiduu ila alcabaa'ata yalbasuhaa. Ilaa waxaa dhici jirtay ambiyada qaar ka midu ay wax kala waayaan ilaa maradaa yartaa uu xidhan yahay mooyaane, mara yar uu cabaayad uu xidhan yahay mooyaane. Markaasuu nebigu yidhi: walaa axaduhum kaana ashadda faraxan bilbalaa'i min axadikum bilcataa. Maanta hoo haddii wax lagu yidhaahdo, mid idinka idinka mida suu ugu farxi lahaa si ka daran bay ayagu waxay ugu farxi jireen imtixaanka ku dhacahay. Bal adigu u fiirso, qof xanuunsan oo xanuunkii ku farxayaba maaha inay Ilaahay weydiisanayaan oo leeyihiin Ilaahuw xanuun igu rid, laakiin markuu xanuunsado xanuunku ku farxin, markuu gaajoodo gaajaduu ku farxin, markuu jirrado jirraduu ku farxin, markuu ilmihii ka dhinto wuu farxin. Asagoo qalbiga wax ka dareemaya ayuu haddana qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa ku sabarsan yahay. Sida idinku wax siinta maanta haddii wax laydin siiya aad ugu farxaysaan si ka daran ayay waxay ugu sabri jireen qadaha iyo qadarka Ilaahay iyo faqriga. Qaybta saddexaad ee inagu kaalmaynaysuu nebigeennu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama, bal xadiidkan u fiirso. Nebigeenna wuxuu leeyahay: yawaddu ahlulcaafiyati yowma alqiyaama. Adduunkan markay joogeen dadkii caafimaadka badan haysan jiray, dad baa laga yaabaa maanta 50 sano inuu jiro, laga yaabo weligii xanuun badan xataa inuusan ku dhicin amuusan xanuunsanba. Dadkii ahlu caafiyada ahaa ee caafimaadka qabi jiray markay adduunyadan joogaan waxay jeclaysan doonaan qiyaamada xiina yuctaa ahlulbalaa'i thawaaba, markay arkaan ayagoo dadkii adduunka ku imtixaanaa thawaabka la siiyey uu koodii ka tira badan yahay.
Low anna juluudahum kaanat quridat bilmaqaariid. Waxay jeclaanayaan dadkii caafimaadka qabay oo adduunyadan ku caafimaad qabay markay arkaan dadkii xanuunsanaan jiray ee dhibbanaa ee imtixaanka la noola adduunyada oo ajar badaan la siiyey. Alla ii fiicnaan lahaydaa adduunyada markaan joogay maqaarkayga iyo oogadayda iyo jidhkayga maqas in lagu jarjaro, jidhkayga la googooyo oo la kidkidfo, oo aan isaga sabro si ajarka kuwaasuu maanta u helanoo kale aan u helo. Hadhow marka adaa lagu calman, adaa lagu jaman, adaa lagugu laleeyahay al yaa hebel dhibka ku dhacay oo kaleeto hadduu igu dhici lahaa fiicnaan lahayda. Maantaad marka fursaddii haysataa, haddaad jiran tahay, haddaad gaajaysan tahay, haddaad xanuunsan tahay, hadday ilmihii ku dhaafeen, haddaad aabbiyo hooya kugu kaa dhinteen, haddaad indhaha weyday, haddaad xubnahaagii qaaliga aha weyday, sabar oo adkayso. Sagaal waxaana ugu kaalmaynayuu nebigeennu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama: man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu ama yusab minhu. Waa xadiidku Bukhaari warinayo. Qofkuu Ilaahay khayr la maago dhibaato ayuu ku ridaa. Dhibaatadaasi ama maalkiisa ha noqoto, ama naftiisa ha noqoto, ama carruurtiisa ha noqoto, ama xilaha ha noqoto, ama xagga waalidiinta ha noqoto, musiibaa Ilaahay ku ridaya qofkuu Ilaahay khayr la doono. Bal adigu u fiirso, innagana waxaa laga yaabaa haddaynu qof dhiban aragna inaynu idhaahno alla kana niyow Ilaahay dembi uu ka galay weynaa. Rasuulkeennana wuxuu leeyahay qofkuu Ilaahay khayr la doonay dhibaatu ku ridaa. Haddii la yidhaahdo yusab oo majhuul laga dhigana, macnaheedu waxa weye dhib baa lagu ridino, makhluuqaa laga yaabaa in lagu sallidoo lagu imtixaamo oo uu dadkii asagoon waxba u geysan meel laga geliye la waayo. Qodobka 10aad ee inoogu kaalmaynaya inaynu sabarree adkaysannee dhibkaan asaga aynu u dulqaadanno, Anas baa nebiga wuxuu ka warinayaa inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: inna cidama aljazaa'i maca cidami albalaa. Abaalmarka weynankiisa iyo badnaantiisu wuxuu ku xidhan yahay imtixaanka lagu mariyey badnaantiisa. Mar kastoo imtixaankaagu uu badan yahay, abaalmarkaaguna waa badanaya. Mar kastoo imtixaanka adduunyadan lagu marinayaa uu kobco, ajarka iyo hawaabka lagu siinayaana wuu kobcaya. Waxaa ka cajiibsan intaan: wa inna allaaha idaa axabba qowman ibtalaahum. Ilaahay hadduu dul iyo qolo jeclaado wuu imtixaamaa. U fiirsan marka, dad badan baa imtixaaman, masaajidkan ku tukada, xanuunno halisa la nool, ahlu khayroo wardiya, ayagoo aad u tabardaran oo u liita jamaacada iyo masaajidka cidhiirisanaya. Waxay astaan iyo deliil u tahay, Ilaahay baa xaqiiqda ka warqaba, inuu Ilaahay jecel yahay. Wa ina allaaha idaa axabba qowman ibtalaahum, wuu imtixaama hadduu duul jeclaado. Jacaylka Ilaahayna qof walba ma heli karo. Maxaa ka dhalanaya marka? Faman radiya falahu ridaa. Ibtilihii iyo imtixaankii Ilaahay ku salliday qofkii ku raalli noqda, wuxuu leeyahay raalli ahaanshaha Ilaahay. Ilaahay raalli ahaanshihiisaana wax walba ka weyn. Waridwaanu min Allaahi akbar. Jannada in la galo oo guryaheeda iyo beeraheeda iyo barwaaqa soorankeeda lagu dhex joogo oo lagu dhex raaxaysto waxaa ka weyn inuu Ilaahay kaa raalli noqdo. Sababtu waxa weeye, jannadu waa makhluuq, adiga galayna makhluuq baa ta, laakiin raalli ahaanshaha Ilaahay waa sifo tilmaamaha Ilaahay ka mid ah. Raalli ahaanshaha Ilaahay baa marka ka weyn jannada iyo inta gashayba. Haddaba haddaad xanuunka ku sabartay, Ilaahay baa kaa raalli noqonaya. Waman sakhida falahu sukhtu. Xanuunkii ku dhacay qofkii ka carooda oo yidhahda see xanuunkaanu igu dhacay, Ilaahay maxaan ka galabsa? Dad baad arkaysaa Ilaahay eedaynaya: Ilaahay muxuu saa igu galay? Hebel iyo anigu isku mid baan nahay, iskuulkaan wada dhigan jirray, jaamacadahan wada dhigan jirray, igama aabbiyo hooyo fiicna, anigu maxaan sameeyo khalada, muxuu Ilaahay saan iigu gelayaa? Ilaahay buuba la tirsanayaaba. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu cuqdad u qaado oo Ilaahay u xanaaqsan yahayba. Qofkii qadaha iyo qadarka Ilaahay ka caroodo oo ka xanaaqa, Ilaahay caradiisaa ku dhacaysa. Meella waa ka jirantaha, meella caro Ilaahay baad qabtaa. Maxaa kuu soo kordhay marka? 11 waxaana u kaalmaynaya nebigeenna sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: ina arajula layakuunu lahu cinda allaahi almansilatu. Qof baa waxaa dhacaysa Ilaahay agtiisuu maqaam iyo sharaf ka leeyahay, Ilaahayna waa ogyaha. Haddana sidaasoy tahay, qofkii waddadii meeshii Ilaahay agtiisa qaymaha uu ka lahaa waddadeedii ma u hayo, camaluu ku gaarana ma haysto. Maxaa xal ah? Wuxuu nebigu yidhi: famaa yabluquhaa bicamalin. Agta Ilaahay qaymaha uu ka lahaan camaluu ku gaara ma haysto. Famaa yazaalu yabtaliihi bimaa yakrah. Ka zuuli maayo qofkaas Ilaahay inuu imtixaan ku furfurayo.
Wax weliba qofku uu dhibsanaya Ilaahay ku sallidaya. In saaka lagu yidhahda keliyahagu waa ku fadhiyaan, ku farxi maysi. In lagu yidhaahda kansar baad qabtaana, ku farxi maysi. Dhiikar iyo barasha in lagugu sheego, ku farxi maysi. Xooluhu inay ku dhaafaan ood masalafti, ku farxi maysi. Carruurtaad ku tiraya tacabeeshay inay ku dhaafaan, ku farxi maysi. Xaaskaagii oo kaa dhimatay, ku farxi maysi. Wax aad nicib tahay baa Ilaahay kugu imtixaamaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku waafajinayaa inaad sabartid xataa yubliqahu iyaahaa, ilaa maqaamkii sharafta lahaayoo Ilaahay agtiisa kaaga qorayd Ilaahay uu ku gaarsiiyo. Aad camal ku gaari weyday, maxaad ku gaaraysaa? Asabru, adkaysiga iyo dhibkaa kugu dhacahaya oo aad ku sabraysa. 12 waxaa inoogu kaalmaynaya nebigeennaa wuxuu tilmaamay xanuunnada dadka ku dhacay ama waxa dadku ay ka walwalaan qaab ka miduu tilmaamay, qaar ka mid a. Maa yusiibu almu'mina min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa xasanin ama walaa xusnin, labada waa la odhan karaa, walaa adan walaa gam. Qofka mu'minkaa kuma dhaco wax daal ah iyo dhibaato iyo hami. Hamiga waxaa loo isticmaalaa waa musiibo inay kugu dhacda aad ka baqayso oo mustaqbalka kugu soo socota, ama waxaad jeceshahay ood ka cabsi qabtid inay mustaqbalka ku dhaafaan. Labadaba hami baa la yidhaha. Qofku taa wuu ka haminaya, armay waxaanay ku dhaafaan aad jeceshahay ama waxaan aad jecebtahay kugu dhacaan. Walaa xasanin iyo xasan. Xasanku waa maxay? Waa wax musiibo ahoo hadda ka hor inta kugu dhacay aad raadkii ay kugu reebeen weli la walwalsan tahay, ama waa waxaad jeclaydoo hadda ka hor ama aad haysatay ama aad isku dayday oo ku seegay oo aadan gacantaada ku hayn oo gacantaada ka baxay. Waa jeclayd, xaaskaa jeclayd baa kaa dhimatay, gabadhu ninkay jeclayd baa ka dhintay, aabbaha baa kaa dhintay. Xasan baa la yidhahdaa raadka ay kugu reebaysa. Xasan baa la yidhahdaa waxaa jeclayd oo ku dhaafay. Musiibo kugu dhacday oo kugu habsatay, maalkii oo ku dhaafay, carruurtii oo ku dhaaftay, jirkaagoo qaar la jaray, musiibadaa kugu dhacday wixii ka dhashayna qalbiga saamayn bay ku yeelaan, ayana xasan baa loo yaqaana. Walaa adan iyo dhib noocu dooni ha noqdo. Walaa qamin. Qamigu waa maxay? Waa dhibaato hadda aad la noosha. Xadiiskaa nebigu wuxuu ka tegey lama arka sala Allahu calayh wasalam. Dhib horay kugu dhacay iyo mid hadda kabacdi dhici doona iyo midaad hadda la nooshahay, waxaa jeceshoo hadda ka hor ku dhaafay iyo waxaa jecesh waxaad nicibtaho kugu dhacay, kulli. Xataa shawkatu yushaakuhaa, xataa qodaxda lagu mudaya, xataa qodax yari hadday ku muddo, waa wax yar. Albaabaad xidhaysay, ganjeelkii baa meel kaa dhaawacay, musbaar yaroo aadan ku talagelin baa kabta kaaga soo dusay, xataa wax yar Allaha ka dhigo. Meeshii weysadaad ku yara dhacdo, meel baa kaa yara muruxday, qodax yaroo ku muddana Allaha ka dhigo. Markaasaa nebigeenu leeyahay ilaa kafara Allaahu biha min khataaya, kulligood Ilaahay dembigu kaaga dhaafaya. Xanuunka marka meeshaan yaallaa oo xadiiskani ka hadlaya waa laba qaybood. Waa wax macnawi ah, murugta iyo walwalka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo walaahowga iyo waa wax qalbi ah. Waxaa qalbigaaga ku jira Ilaahay dembigu kaaga dhaafaya. Wixii jidhkaaga soo gaara, qodax ku mudday iyo baangad lagula dhacay iyo toorrey lagugu dhuftay iyo xabad lagugu riday iyo bambaano iyo miino laguu dhigay iyo qaraxa, ayaguna waa dembi dhaaf. Marka imtixaanka kugu dhacaya hadday tahay mid quluubta ahoo macnawi ah iyo hadduu yahay mid maqaarkaaba, Ilaahay dembigaaga waa kuu dhaafaya. Ilaahay dembigaaga inuu kuu dhaafana wax sahlan maaho, jannada Ilahay aad gashi. Wuxuu nebigeennu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam qodobka 13aad ah, rasuulkeenna wuxuu yidhi: maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'minati fii nafsihi wa waladihi wa maalih. Addoonka mu'minka ah ee ninka ah iyo haweenayda mu'minadda ah ee muslimadda ah ee rumaysan wixii ay ahayd in la rumeeyo, ka zuuli maayo dhibku inuu ku dhacahayo naftooda, maalkooda iyo carruurtooda, ilaa uu Ilaahay la kulmo wamaa calayhi khatii'a, asagoon wax dembiya lahayn. Allahu akbar. Gabar iyo muslimba naftaadaa lagaa imtixaamaya oo ubadkaa lagaa imtixaamaya. Oo waxa xalay baan arkahaya gabar Soomaaliyeed oo tiri ilmaha yarka ah 8 sanuu jiraayo, 8-daa sana ma hadlin, ha laygu duceeyo. Ha, waa imtixaan nooc ka mid ah. Marka ilmihii baa lagaa imtixaamin, oo xaaskii baa lagaa imtixaamin, oo ninkii baa lagaa imtixaamin, oo waalidkaa lagugu imtixaamin. Ka zuuli maayo qofka in la imtixaamayo ilaa marka dambeeto wixii intuu ku sabroo dembi dhaafa uu kala kulmo asagoon hal xaboo dembiya lahayn Ilaahay uu hortago. Jannadaadi marka waa diyaar insha Allahu tacaala. Ayib, arrinkaasi marka waa arrin muhima. Waxaan hadda ka hor xasuustaa Sheekh Xuseenka, sheekheena mu'adinka, uu ii tilmaamo qoys uu garanayo oo shan ilmood ay ka xanuunsan yihiin. Shantaa ilmood markay dhashaan way kobcayaan ilaa 5 sano meelaha markay marayaan.
Bay maskaxdu dhammaanaysa. Maskaxdii hadda dhammaatay jir ahaanna waa u dhammaanayaan. Ayagoo hadda 20 jir ah baysan caqli lahayn oo baambaskii loo xiraya. Shan ilmood waaye, waa isqabaanoo carruur kaley dhalayaan. Dadkii baa waxay leeyihiin, wareedheh, intaan reeraan waxaysanoo saboolaad tihiin, shan baad dhasheen, shantiina waa kuwaanoo xanuunadaasay qabaan, maskaxdiina waa ka curyaameen, jir ahaanna waa u curyaameen, ayagiioo dad waaweynaa baambaska loo xirahayaaye, maad iska daysaan dhashaan aad dhalaysaanoo waxyaalahan gabadha raximka ka xirtid oo ka joojisi? Mayay leeyihiin, Ilaahay baa waxaan bixiya. Hawshooday iska wataan. Kuwo kaleaba Ilaahay siiyeyba dhowr kaloo afar iyo maaq, wuxuu sheikhu ii sheego caafimaad qabaa u dhalatayba waa haystaan. Marka ayagiioo sidaasoo ilmihii sidaa ugu xanuunsan yihiin oo qoys sabool ah baa haddana odaygii reerka kansar ku dhaca. Odaygii kansar baa qabaa, shan ilmood oo caqliga iyo jidhkaba ka curyaamana waa haysta. Waa qoys masaakiin oo danyara oo Soomaaliyeed oo dhiban. Waxaa dhici karta in allaala inteena masaajidka ku jirta Ilaahay agtiisa inuu ruuxaasu inooga qiimo badan yahay. Soomaynaan soo marin, Ilaahay duul hadduu jeclaado waa imtixaamaa. Raalli ahaanshaha marka lagu kala tegaya yaqiinta. Ayib, wuxuu kaloo nebigeennu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam oo qodobka 14aad oo inugu kaalmaynaya, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa saxaabi ardaysa taabici ka mid oo Cataa wuxuu ku yidhi, Cataa ibnu Abi Rabaax: "Alaa uriika imra'atan min ahli ljanna? Gabar ahlu janno ah oo magaalada joogta ma ku tusaa?" Waa qof nool oo adeeganaya oo soconaya oo seexanaya oo soo toosaya oo inaala mid ah oo ahlu janno ah oo dhulka dushiisa ku soconaya oo anigu aan ogahay, Cataayow, ma ku tusaa? Waxaan ku yidhi, itus. Markaasuu yidhi: "Haadihi almar'atu asawdaa, gabadhan weeyaan bii madow, gabadhaan madow oo meeshaa maraysa waa ahlu jannu," igu yidhi bi. Oo see ku ogaate? Wuxuu yidhi: "Atat innabiya faqaalat innii usracu." Nebi Muxamedow, waa la ilagdaayoo suuxdimaan qabaabay tiri. Jirooyinkuu ka mid yahaa suuxdimu. Dad badan oo suuxaa jiray, sooma ogidin? Waa nooc ka mid a marka waxyaalaha ibtilaha iyo imtixaanka ah oo dhacahay. Nebi Allow, suuxdimaan qabaa. Wa innii atakashafu fadcu llaaha lii. Qof dumarana waan ahayoo markaan suuxo, qofku markuu suuxo waad aragteen wuu raftaa, waan faydmaayo, maradaa iga yara faydantee, Nebi Maxamedow ii ducee. Markaasaa nebigu yidhi: "In shi'ti sabarti walaki ljanna, wa in shi'ti dacawtu llaaha an yucaafiyak." Haddaad rabtidna waad sabrin, beddelkeedana jannaad gelaysaa. Haddaad rabtidna Ilaahay baan kuu weydiinayaa inuu ku caafiyo, laakiin janno kuu damaano qaadi maayo. Adiga waxaa laga yaabaa inaad odhan lahayd, janno Ilaahay anaa weydiisanaya, adigu hadda waxba jannaha ii damaano qaadine, Ilaahay inuu i caafiyo faatixada ii mar. Laakiin hankeedu intaa waa ka sarreeyo. Waxay tidhi: "Asbiru, waan sabrayaa, Nebi Maxamedow." Maxay ku sabraysaa? Waa gabar. Inay suuxdo iyo inay jannaga oo ku sabarto iyo inay jannadii aysan ka warqabin inay geli doonto iyo in kaleeto, waxay dooratay suuxdimaha inay ku sabarto, jannada Ilaahayna gasho. Markii ay tiri waan sabrayaa, bay tiri: "Waa yahay, qodob kalean ku weydiisanayaa. Innii atakashafu fadcu llaaha alla atakashafa. Markaan suuxo waan yaro raftaayoo maradaa iga duusho iga qaadantee, suuxdimahayga waan ku sabrayaa, laakiin inaysan maradu iga duulin ii ducee." Markaasaa nebigu u duceeyey: "Ilaahu maradeeda u ilaali." Waxa la yidhahda hadday suuxdo maalin iyo ka badan hadday taallo, maradeeda iyo cawradeeda lama arki jiro, maradeeda waa u asturaan jirtay. Ducadii nebiga Alla u aqbalay sal alla alay wasalam. Riwaaye lafdi kale wuxuu ahaa inuu nebigu yidhi: "In shi'ti dacawtu llaaha fashafaak." Haddaad rabtid Ilaahay baan kuu baryin, wuuna ku caafin, haddaad buskoonaysaa. Fashafaaki fa'du maxay ku tusin? Isla haddaad buskoon. Wa in shi'ti sabarti walaa xisaaba calayk. Haddaad rabtidna waad sabrin, adoon xabad xisaaba lagu marin oo hal su'aala lagu weydiin maada jannada Ilahay hore ka gelaysa. Yaa heli karaba? Ilaahay ha inaga wada dhiga kuwaasoo kaleeto. Macnaha ma weydiisanay, Ilahu aan wada suuxno, Ilaahay jannada ha ina wada geeya asagoon ina xisaabin. Ayib, waxaa qodobka 15aad uu yahay, nebigeennaa wuxuu tilmaamay: idaa marida alcabdu aw saafara kutiba lahu mithlu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixa. Qofka mu'minkaahi hadduu xanuunsado ama uu socdaaloo safar galo, waagii uu caafimaadka qabay wuxuu samayn jiroo dhan baa loo qorayaa. Waaguu gurigiisa joogay uusan safrin wuxuu samayn jirana ajarkooda loo qoraya. Maalan haddaad salaatuleilka tukan jirtay, wardi qur'aan oo tiro badan lahayd, maalmaha sunnadaa soomi jirtay, qur-aanka in badan akhrin jirtay, xajka iyo cumrada ku noqnoqon jirtay, ee soo booqashada dadka xanuunsan aad soo badin jirtay, Tacliimta dadkaad wax u akhrin jirtay, laakiin xanuun intuu kugu dhaco intiiba aad gebtid, in allaala intii khayr oo aad samayn jirtay ajarkeedana waa lagu qoraya. Ilaahay khasaa'intiisu waa buuxdaa, waxba kama nusqaamanayso, ma ogin. Qodobka 16aad, nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalama baa wuxuu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ida btalaytu cabdi lmu'min, addoonkayga mu'minkaa markaan imtixaamo, noocu doona imtixaankaasu ha noqdo, xanuunadaynu hadda soo sheegnay, suuxdin, keliyaha, kansarka, waxay doonay ha noqdeen, dhiikar, xubnahagood qaar weydid, kulli ha noqdo, oo uusan markaa dadka soo booqanaya iiga ashtakoon, uusan odhan ilaahay imtixaan buu luqunta ii gashay, waa i rafaadiya, wallaahi Ilaahay silic buu imariye Ilaahay, hadduu yidhaahdo maantao dhan dadka uga sheekaynayo uu leeyahay Ilaahay dhib buu ii geysta, oo uusan dadka iga ashtakoon, adlaqtuhu min ushaari, wuxuu leeyahay Ilaahay qabirkii iyo seetadii waan ka sii daynaya. Xanuunku waa seete rabbaani oo lagugu qabtay, seetadii iyo dabarkii waan ka furayaa buu. Uma abdaltuhu laxman khayran min laxmihi wa daman khayran min damihi. Qofku markuu xanuunsan yahay waad aragteenoo jir ahaan iyo maqaar ahaan iyo waxaa laga yaabaa inuu u baaba'o. Ilaahay hadduu ku caafiyo, dhiiggii horoo kugu jiray mid ka khayr badan, hilibkii horoo kugu jiray mid ka khayr badan buu Ilaahay kugu beddelaya waa hadduu ku caafiyo. Hadduusan ku caafinna, jannada aynu soo sheegnay baad gelaysaa. Uma yasta'nifu alcamal, hadduu buskoodana camal cusub baa u bilaabanaya, asagoo dembigii laga soo dhaafayba hadda camal cusub bilaabaya, shaqo cusub iyo cibaado cusub. Qodobka 17aad, Abubakar baa nebiga wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, sidee arrinku u qurux badnaanayaa oo salaax iyo wanaag iyo guul loo gaarayaa aayaddan qur-aankaa markii la akhriya ka gadaal, oo maxay tahaa? Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi man yacmal suu'an yujza bihi. Intaanu u jeedaa asagu, qof kasta oo xumaato sameeya waa laga abaalmarinaya. Meeshaa marka waxaa laga fahmayaa Ilaahay waxba kaa dhaafi maayo, wax kastoo xuno aad samaysid abaalkeeda waad la kulmaysaa. Abubakar marka wuxuu yidhi, haddayba hawshaa jirto, see salaax iyo wanaag iyo guul iyo horumar iyo ajar iyo khayr loo gaarayaa? Dadku khalad bay wada galaane, meeda cafinta Ilaahay? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, weliba saxaabigaa wuxuu ku daray: wa kullu shayin camilnaahu juzi'na bihi. Markaasaa nabigu yidhi: gafara allaahu laka yaa Abaa Bakrin, Abuubakarow, dembigaaga Allaha dhaaf. Alasta tamradu, miyaadan xanuunsan? Alasta taxzanu, miyaadan murugoon? Alasta yusiibuka daa'u, miyaan xanuun yusiibaka allaahu daa'an, Ilaahay miyuusan jirro kugu ridin? Markaasuu haa nebi Allow, way soo martaa inaan murugoodo, inaan walwalo, inaan xanuunsado, inay jirra igu dhacdo, way dhacdaa nebi Allow. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: huwa maa tujzawna bihi, xanuunnadan iyo jirrooyinkaan aad arkaysaan waa khaladaadkii aad gasheen qaar ka mid ahoo laydinku abaalmarinayo weeye, abaalkeedii baad adduunyo ku hesheen. Sidaa awgeed waxaa dhici karta dadkeenna xanuunsanow xanuunkaani inuu yahay dembi aynu gallay jaritaan Ilaahay inaga jarayo. Ha dhibsan marka, ha sharaysan, alxamdu lilaahi dhih, inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun dhih. Qodobka 18aad, nebigeenna sala allahu calayhi wasalama wuxuu tilmaamay inuu Ilaahay leeyahay: ida btalaytu cabdii bixabiibatayhi fasabara cawadtuhu minhuma aljanna. Addoonkayga haddii aan ka imtixaamo labadiisa uu jecel yahay, waa labada indhood, labada indhoodba haddii aan dhaafiyo oo deedna uu sabro, waxaan labadii indhood ugu beddelayaa janno. Allahu akbar! Laba indhoodoo aad weyday oo janno Ilaahay lagugu beddelayo wax la isa siista ma ah. Indhuhu waa qaali, waa la jecel yahay. Nebigeenna oo Ilahay baa wuxuu ku magacaabaya xabiibateen inay yihiin. Haddana haddaad weydid oo ku sabarto oo ku adkaysatid. Asbuucan lasoo dhaafay baan masaajidka qaybtii sare anoo ku tukanayaa, nin indhooluu ka istaaga. Marka wuu hadlaya, icaawiya. Laba erey baa marka aad ii xanuujisay. Wuxuu leeyahay: Ilaahay dartii caawiya. Salaaddii maqrib baa laga baxo, dadkii marka waa socdaan. Markaasuu la hadlaya, wuxuu leeyahay: nicmad aad haysataan fiiriya, har iyo habeen waa isugu kaymid, aniga maalin iyo habeen ma kala aqaan. Nicmad haysataanoo waa iska soconaysaan oo waad lugaynaysaan, anna in lay dhaqaajiyo mooyaane meel aan u dhaqaaqa garan maayo. Icaawiyo, dar Ilaahay icaawiy. Indhahana barashar baa iga riday bi. Waxaa dhici karta inuu kulligeen Ilaahay inooga dhow yahay, duruufna ay ka dhawaajinayso oo uu baahan yahay oo ay dhabtaha dhici karta. Sabar haddaad ku sabartid, labada lugood haddaad beeshid, labada keliyood haddaad beeshid, beerka haddaad beeshid, wadnaha haddaad beeshid, dhiikar hadduu kugu dhaco, sabar oo adkayso.
Ilaahay baa janno kuugu beddelaya. Wuxuu Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay sidii aanu sheegnay, innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inay dadka wanaagsan yidhaahdaan. Wuxuu nebigeennu tilmaamay, maa min axadin tusiibuhu musiibatun, ma jiro qof dhibaata ay ku dhacayso oo markaa odhanaya innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Ilaahu musiibadaa igu dhacday ajarkeeda isii. Isbitaal baa tagtay, waxaa laga yaabaa inaad islahayd infection iyo waxbaa ku haya, markaasaa xanuunadii halistaha mid ka mida lagugu sheegay. Maxaa kugu aadan marka? Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu musiibaa igu dhacday, ajarkeeda Ilaahu waa iseejin. Ilaahu xubnahaas dhibaatadu iga asiibtay, Ilaahu kuwa ka khayr badan iigu beddel. Waa dhici kartaa ayagoo keliyihii ay ku fadhiisteen dhan kaleeta Ilaahay caafimaad inuu kaa siiyo, adoo beerka lagaa haya dhan kale Ilaahay caafimaad inuu kaa siiyo, adoo dhiigkar qaba dhan kale Ilaahay caafimaad inuu kaa siiyo. Ilaah wax ka khayr badan iigu beddel. Qofkii sidaa yidhaahda muxuu helayaa? Ilaa aajarahu Allaahu fii musiibatihi wa akhlafa lahu khayran minha. Dhibkii ku dhacayna Ilaahay ajar buu ka siinayaa, wax ka khayr badanna Ilaahay wuu ugu beddelaya. Waa khayr iyo barako. Maxaa inagu aadan marka? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ha moogaanin. Innaga waxaa laga yaabaa marka xanuunka la inagu sheego oo aan walwallo, oo laga yaaba xanuunkii la inagu sheegay kuwo kale inuu inagu sii kiciyo, asbuuc ka bacdi inaan idhaahna innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu waan sabray. Sabarkaasoo kale qiimo ma leh. Dhibaatooyinka kugu dhacay waxyaalaha daawooyinkiisa waxaa ka mid a inaad si yaqiin iyo hubantiya u ogaatid waxaan kugu dhacay marra inuusan ku seegeen. Qaacidadaa qabso, qalbiga gasho, 100% iska dhaadhici. Nebigeennaana tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, sida xadiidka Anas uu tilmaamayo, laa yajidu cabdun xalaawata aliimaani, addoon ma helayo iimaanka dhadhankiisa iyo macaankiisa, xataa yaclama anna maa asaabahu lam yakun liyukhti'ah, ilaa uu ogaado waxaan ku dhacay marna inaysan gafeen. Haddii kansar kugu dhaco oo lagugu sheego, ogow wax kasta oo sababoo aad la timaadid, jiim haddaad ciyaartid, jimicsi haddaad la timaadid, orod haddaad la timaadid, bishii labadii biloodba haddaad jag ab martid oo isbaartid oo istijaabisid, walluusan ku daayeen. Qaacidadaa qabso. Sabab asbaabta ka mida unbaad la timid, laakiin Ilaahay wuxuu ugu ogyaha wuu kugu dhici lahaa. Iimaanka xalaawadiisa iyo macaankiisana ma helaysid ilaa aad ogaatid waxa kugu dhacay marna inaysan ku seegeen. Wamaa asaabahu lam yakun liyukhti'ahu, inuu wamaa akhta'ahu lam yakun liyusiibahu. Wixii gafana inuu ogaado oo yaqiiniyo inaysan marra ku dhicin. Soo magaaladan corona kama dhicin iyo adduunka daduusan ku dhicin soo ma jiro? Wuu jiraa daduusan ku dhicin. Dad tiibbay qabaa laga yaabaa maalin walba dhakhaatiirtu inay u yimaadaanoo daaweynaya, kuwaana tiibbay bay qabaan, adna ma qabtay, xaggee maxaa dhacay? Waa kuu neefsanayaane. Waxaan Ilaahay kugu qadarin kugu dhici maayaan. Asbaabta la imow sax, taxadarka la imow sax, laakiin haddana waxaad aamintaa wax Ilaahay soo dhaafayna cidi ma baajin karto, waxaan Alla kugu talagelina cidi kuguma ridi karto. Qaacidadaa qabso. Markaad sidaa aaminsan tahay oo xanuunaadan isku ogayn laguu sheego, waxaad leedahay Ilaahu waan aamina, Ilaahow khayr bay ii tahan rajaynaya, alxamdu lilaah, Ilaahu sabarkeeda i waafaji, Ilaahu iga caafi, horay u soco. Sidoo kale Qur-aanka Kariimka Ilaahay wuxuu ku sheegay maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum. Ma jira dhib dhulka ka dhacahaya, abaar, colaado, fatahaado, dhulgariir, masaa'ib dhacaya ma jiraan. Dhibtaada nafteenna wax ku dhacayana ma jiraan, ilaa fii kitaabi min qabli an nabra'ahaa ina daalika cala Allahi yasiir. Dhibkaani intuusan dhicin baa Ilaahay horay u sii qoray. Ilaahayna arrinkaa waa u fududa. Sababtu waa maxay? Likay laa ta'saw calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay saydaan uga murgin, walaa tafraxuu bimaa ataakum, waxaad haysataanna idaan ugu kibrin. Farxaddan maanta kibir baa loola jeedaa. Ogow marka wax walba Ilaahay hore uu jaangooyey. Waxyaalaha kugu kaalmaynaya waxaa ka mid ah inaad eegtid dhibka ku haysta iyo waxa Ilaahay kuu baaqi yeeloo kuu haray, isbarbarri ku samee qof walbow. Markaad labadaa isbarbar dhigtid, waxaad ogaanaysaa inta badan iyo baaqigaa harinee inta Ilaahay kuu baaqi yeelay baa tiro badan. Haddaad labada keliyood la'dahay oo labadii indhood caafimaad qabaan oo labadii dhogood caafimaad qabaan oo xiskii iyo maskaxdii kuu caafimaad qabto oo carabka laa ilaaha ila Allahu aad ka leedahay oo saxarada iyo kaadidu kaa imaanayaan, soo nicmo maaha? Inta Ilaahay kuu baaqi yeelaa ka badan halahan yarkaah ee xanuunka ah ee ku soo gaarayay. Waa kow. Waa midda labaade, intaan xanuunka ahee yaree ku haysa haddaad sabartid, ajar badan buu Ilaahay kaa siinayaa. Haddaad raalli noqotid, Ilaahay baa kaaga raali noqonaya. Musiibadan ayada ah marka oo dhibka ahoo ku haysta, haddaadan ku sabrinna dhibku waa kuu sii labalaamin, haddaad ku sabartidna ajarkaa laguu sii kordhinaya. Ka warranse dhibka hadda ku haysta haddaadan ku sabrin, mid ka weyn haddii Ilaahay kugu ridi lahaa, waad ka sii dari lahayd, waad sii qarrimi lahayd. Waxyaalaha inoogu kaalmaynaya sabarka waxaa ka mid ah dadka dhibanayaasha ahee adduunyadan jooga oo hareeraheenna jooga inaad kuwaana qaadatid. Mar kastoo jirro aad isku aragtid, hareerahaaga fiiri, waxaad arkaysaa midaan kaa liitaad arkaysa. Haddii hal lagaa hayo il ah, mid baa labadaba la. Dheg haddaad cillad ka dareemaysid, mid baa labadaba la. Lug hadday ku xanuunayso, kuwa somiidaan arag magaaladan la joogo curyaamo ah oo shafka ku socda. Mid baan arka moobeel afka ku wata, afkaasuu moobeel ku wataa, laba gacmoodna male, labadii gacmood waa u laaban yihiin, labadii lugood waa u laaban yihiin, shafkaasuu dhulka ku haya, magaaladuna dhex maraya, saa ugu xamaaranaya. Imisaa Ilaahay caafimaadku siiyo oo kuu baaqi yeelay oo dadka wax ku dheeraysiiye. Marka hareerahaga dadka jooga fiiri. Carabtaa waxay yidhahdaan: wa fii kulli waadin banu sacdi, meel kastoo toga reer Bani Sacad baa jooga. Maxaa laga wadaa? Nin baa laga sheegay ugaas oo oday dhaqameed wanaagsan ahaa baa reerkiisu xumeeyeen. Markaasuu isaga tego, qolyo kale u tega, odayaal dhaqameedkii la midka ahay oo la xumaynayo arka. Markaasuu wuxuu yidhi: balaa dhacday, ilaan reer Banu Sacad meel kasta waa joogaan, waa reerkiisii buu sheegaya. Marka meel kasta dad xanuunsan baa jooga, dad kaa daran baa jooga, kuwo kaa liitaa jooga, kuwo kaa imtixaan badan baa jooga. Hareerahaga fiiri. Markaad kuwaa fiirisid, waxaad ogaanaysaa waxaagu iqarsa inay tahay. Waad sabraysaa. Marka sabarkay kugu kaalmaynaysa. Qodobka 25aad inoogu kaalmaynaya waxaa weeye inaad ogaatid, ka warran xanuunkii waa kugu dhaca, waa sabri weyday, waad adkaysan weyday, waad qaylisay, waa stress baa kugu dhacay. Qayladan aad qaylinaysid armay buskeen kuu keenaysaa, ku buskonaysaa? Waa maya. Wax ay kuu faa'iidaynaysa lama arko. Baayay magacay, ba'yayey, gablamayey, balaayaa dhacay, weligaa ku hay. Dhibkaan ku haystaa qaylada iyo argagaxa iyo sabar la'aantu ma kaa dulqaadayso. Xalku marka wuxuu kugu jiraa inaad sabarto, qadarka Ilaah iyo qadihiisa aad ku sabartid. Waxaa intaa inoo xiga oo qodobka 16aad uu noqonayaa, haddii aad sabri weydid, sabarkii ajarkiisa horta waa ku dhaafayaa. Waa kow, hawaabkii ajarkaad heli lahayd heli maysid. Qur-aanka kariimka ah aayaddii aynu bilowga ku soo sheegnay, Ilaahay wuxuu ku sheegay: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Saddexdaa qodob u fiirso. Ilaahay baa ammaanaya, Ilaahay baa u naxariisanaya, Ilaahay baa hanuuninaya. Waxaa lagu bilaabay ulaa'ika, kuwaas, calayhim, dushooda waxa ahatay. Ilaahay baa dusha wuxuu kaa saarayaa naxariis, Ilaahay baa dusha wuxuu kuu saarayaa hanuun iyo toosnaan, Ilaahay baa wuxuu dusha kuu saarayaa ammaan iyo faalla ammaan iyo wanaag. Saddexdaa qodobba waxaad ku helaysaa kuwii la soo yidhi wabashiri saabiriin, dadka adkaysanaya sabraya ugu bishaaree. Haddaad laakiin sabri weydi, saddexdaa tilmaamoodba waa ku dhaafayaa. Hanuun heli maysi, tawfiiqdaa lagaa qaadayaa, waa dumaysaa, raxmadda Ilaahayna waad ka fogaatay. Waxaa intaa kuu weheliya, Ilaahay agtiisana ammaan iyo maamuus iyo milgihii sharaf kuma lihin. Intaa waxaa weheliya oo qodobka 27aad uu noqonayaa, haddaad argagaxdid oo qadihii iyo qadarkii Ilaahay xanuunkan iyo jiradan kugu dhacday aad ku sabri weydo oo ka argagaxdid, dhowrkan shar iyo dhibaato isugu kaa darmanayso. Kow, waxaa ka mid ah cadowgaagaa kugu farxaya. Waryaa kii ma aragteen, waa wuxuu ilaan fulay buu ahaa, naf ma lahayn, qof sharaf lahaan u qabay, qof adkaysi lahaan u qabay, waa iska ooyaya. Cadowgaaga horta waa kugu farxayaa. Kow, qofkii saaxiibkaaga ahaana hawshaasi murug iyo tiiraanyay ku reebaysaa. Labo, rabbigii ku abuurtayna waa kaa caroonayaa maadaamaad qadihiisa iyo qadarkiisa ku sabri weyday. Waa saddex. Shaydaankuna waa kugu farxayaa. Inama najwaa min ashaytaani liyaxsuna aladiina aamanuu. Mar walba shaydaan wuxuu ka shaqaynayaa mu'minka qalbigiisa inuu murug iyo tiiraanya ku abuuro. Mar walba wuxuu jecel yahay wixii Ilaahay uu kugu caroonayo, asagu waa ku farxaya. Wax Ilaahayna ka caraysiinaya, saaxiibkaa wanaagsanna ka caraysiin, shaydaanna ka farxin, cadowgaana ka farxin, waxaa noqday adigiyo xanuunsan oo jiramoo dhibanaaba inaad ku sabri weydo oo adkaysan weydo. Taasina dhibkeeday iyaduna leedahay. Ajarkii aad heli lahaydna waad sheegaysaa, cuqubadana waa laguu laalaabin. Intaasoo imtixaanba waxay ka dhalanaysaa qadaha Ilaahay iyo qadarka inaad ku sabri weydo oo xanuunkii xamili weyday. Qodobka 28aad, sabarka la sabro oo xanuunka iyo dhibaatooyinka iyo jirooyinka lagu sabro, ajarna Ilaahay lagaga raadsadaa, hadhow qofku wuxuu ka heli doonaa lado, raaxo, dhadhan Iyo macaan ayuu ka heli doonaa iyo farxad markuu hadhow dhinto ama uu caafimaado, labadaba kay noqotaba. Arrinkaasaa marka wuxuu keenayaa Ilaahay darajooyinkiisa inuu dallacsiiyo. Ka warran haddii uu xanuunsanaa, xanuunkiina uusan ku sabrin, dhibaatada u korri lahayd baynu sheegnay. Caafimaad haddaad qabtay, caafimaadku waa wax adduunya, waa dhammaan. Horay caafimaad la'aan baa u jirtay, hadda caafimaad baa jira, caafimaad darraa imaan doonta, waxaan waa dhammaanayaan, laakiin waxaad helaysaa ajar joogta ahoon marra kaa dhammaan ayaad helaysaa. Dayib, waxaa kaloo intaa weheliyaba Ilaahay agtiisaad ammaan ka helaysaa. Soo ma xasuusataan Ilaahay qofka markuu ilmo uu dhalay uu nafta ka qaado, malaa'igtuu Ilaahay waraysanayaa, wuxuu leeyahay: aqabadtum walada cabdi, addoonkayga ilmihiisii miyaad nafta ka qaadeen? Malaa'igtuu weydiinaysay leeyihiin haa. Markaasuu wuxuu leeyahay: ma waxaad nafta ka soo qaadeen hamarata fu'aadihi, qalbigiisa midhihiisii miyaad qalbi ka soo goysoonoo disheen? Markaasay leeyihiin haa, sababtoo Ilahay baa yidhi ka soo qaad. Su'aal buu weydiinayaa, wuxuu leeyahay: maadaa qaala cabdii, addoonkaygu markaad ilmaha ka qaadeen muxuu yidhi? Xamidaka wastarjaca, alxamdu lilaahi buu yidhi. Adiga waxaa laga yaabaa ilmo yaree kaa xanuunsanaa hadduu dhintood alxamdu lilahi tirada, xaasku inay ku tirada waa ku ogaa awalba inaadan jeclayn ilmahayga. Ama xaaskiisii oo dhimatay hadduu yidhahdo alxamdu lilaah, awalba nin qooqan baad ahayd oo meel kale aad u socotay, Ilaahu kaa kaxe baad. War ma hawshu sidaa ma aha, hawshu sidaa ma. Gabadhii hadday tirahdo alxamdulilah odageedii oo dhintay, awalba nin kalaa jeclayd in la yidhaha, maya. Iimaan weeye, iimaan diin weeye. Ku sabar adoo qalbiga ka gubanayo oo xanuun dareemaya. Aabba iyo hooye markay dhintaan, ilmahaagu markay dhintaan, alxamdu lilah, ajar baad ka helaysaa. Marka addoonkaygii muxuu yidhi? Alxamdu lilah. Muxuu kaloo yidhi? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: ubnuu lahu beytan fi ljanna, jannada dhexdeeda guri uga dhisa. Wasamawhu beyt alxamdi, gurigii mahadnaqana ku magacaaba. Magac buu leeyahay gurigaasi, alxamdu lilaahi baa la yidhaahdaa. Dadka carruurtu ay ka dhinteen ee ka saqiireen ee ku sabray ee mu'miniinta ah ee sidaa ayaguna ayagii ahlulislaama u dhintay, dadkaasaa guryaha iskale alxamdu lilahi baa ku magacaaban yihiin. Ilaahay baana yidhi malaa'igta dhisa. Injineero Afrikaanu ma dhisin iyo kuwo caddaana midna, malaa'ig Ilaahay baa dhisay, jannadayna ka dhisan yihiin. Maxaad ku mutaysatay marka? Ammaantaa ku heshay, Ilaahay isugu ka'aanaynayo, Cabdi u leeyahay sabarkaa qiimaha badan ee wanaagsan ee jamiilkaa weeye. Dayib, qodobka 29aad ee inoogu kaalmaynaya waxaa ka mid ah inaad mar walba rajaysanaatid oo qalbiga iyo maanka aad ku haysid, qalbigaaguna uu ku raaxaysanayo, ku degayo dhibkaan ku haystaa inuu Ilaahay kuu beddelayo, meel unbuu kaaga beddeli. Soo haddeer maynaan sobna ilaa aajarahu Allaahu, musiibadiisa Ilaahay waa ka ajarsiinayaa, wa akhlafa lahu khayran minhu. Soo maynaan soo marin? Niyada gasho dhibkan kugu dhacay Ilaahay inuu kuu Cawil celinayo, kuu beddel celinayo, wax ka khayr badan weliba ku siinayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wahuwa khayru raasiqiin. Wixii aad bixisaaba lagu leeyahay wax ka khayr badan baa lagugu beddelayaa. Sabarka bixi, sabar jamiil ah weliba bixi, beddel ka wanaagsan buu Ilaahay ku siinayaa subxaana. Sababtuna waxa weeyaan culummadu ay tilmaamaan, wax kastoo ku dhaafaa ciwad bay leeyihiin, beddelkooda waa heli kartaa, laakiin Ilaahay haddaad weydi cid beddela heli maysi. Ilaahay hadduu kuu caroodo oo khaatumadiisii iyo waddadiisii wanaagsanayd aad sheegtid, cid wax kuu taraysaa markaa may jirto. Qodobka 30aad waxaa weeye inaad ogaatid musiibadan iyo dhibkaani markuu kugu dhaco waxaa lagugu qaymaynayaa oo qaymaynta ay ka soo baxaysaa qaymo la'aantaada ama qaymo lahaantaadu dhibkan kugu dhacay saad ula fangashid iyo waxa ka yimaada, saad ula falgashid iyo waxa ka yimaada. Hadda qofkii raalli noqda falahu ridaa baan soo marra. Qofkii carooda oo dhibkii dhacay ka carooda, caro Ilaahay buu leeyahay. Habda marka waxaa lagugu qaymaynayaa dhibku markuu taagan yahay qaabka aad ula dhaqantid. Qodobka 31aad ee inoogu kaalmaynaya sabarka iyo adkaysiga iyo niyad wanaagga iyo ixtisaabka iyo ajaraasiga waxaa weeye inaad ogaatid si kastood u argagaxdid, meesha ugu dambaysana argagaxa aad ka gaartid. Dadka qaar baa laga yaabaa wax yaroo ay dhibsadaan haddii loo sheego horay buu isbitaal ka gelaya, koomuba gelayaaba, ICU baa lagu xidhaya. Si kastood u argagaxdid oo u sabartid, ugu dambayn marka ugu dambaysa sabar waxaad sabraysaa la yidhaha sabar taagwaa. Dadka ahlul caqligaana marka ugu horraysaba markay dhibka dareemaanba waa sabraan, kuwaana marka dambe xooluhuba way sabraan. Ogow, neefka ariga iyo geela iyo lo'da marka ilmaha yarka dhuraagu ka cuno, habeenkaa waxaa laga yaabaa inay ololosho, habeenka dambena olosho, habeenka saddexaadna iska sabartaba, khalaas. Maxaa neefkan geela ah iyo neefkan ariga iyo lo'daa dhaantaa haddii intii sabarku qaymaha lahaa aadan sabrin, markii sabar taagwaanaad tirada waa iska sabrahayaa? Wallaahi sax maaha. Marka hore sabar, markaasay hawshu qaymo leedahay.
Ajarra ka heli maysi sabar taagwaagaas, bal waad ku dhaleecaysan tahay. Qodobka 32aad ee nagu kaalmaynaya waxaa weeye daawooyinka ugu qaymo badan ee aynu ka helayno dhibkii inugu dhacay waxaa ka mid ah dhibkan horta yaa kugu riday? Ilaahay. Soo Ilaahay kuguma keenin? Haa, Ilaahay muraadkiisii iyo ujeeddadiisii inaad waafaqday isku day, oo wuxuu raalliga kaaga yahay oo kuu dooray aad tira Ilah waa ku qanacsana, Ilaah waa ku qancay, khalaas, muwaafaqa sameey. Ilaahay wuxuu rabay waafaq, adiguna haleel. Qodobka 33aad waxaa ka mid ah inaad mar walba fiirisid dhibaatadan kugu habsatay tamatuc iyo raaxo ay leedahay ayaa hadhow ka dambeeyo wanaagsan haddaad ku sabarti. Caafimaadka haddaad iska haysan lahayd, caafimaadkuna raaxuu lahaa, ajarka iyo thawaabkuna raaxu leeyahay. Labadaa haddii la isbarbar dhigo, waxaa khayr badan oo baaqi ahaansho badan oo sii wanaagsan thawaabka iyo ajarka iyo khayrka aad ka helaysid sabarka, sababtaa wixii adduunyada haysato caafimaad ahaa waa ku dhaafayaan. Dayib, qodobka 34aad waxaad ogaataa yaqiin ahaan oo daawo kuu noqonaya, Ilaahayga ku imtixaamay ee xanuunkan iyo dhibaatooyinkan kugu salliday axkamulxaakimiin weeye, arxamuraaximiin weeye, cid ka naxariis badan ma leh. Xanuunkan iyo ibtilahanna kuuguma ridin inuu ku cadaabee, wuxuu kuugu riday inuu darajooyinkaaga dallacsiiyo. Hadday taad ma aqal inaa xasuutaan aan soo marray, addoon Ilaahay agtiisa qaymo ka leh, camal uu ku gaarana aan haysan maqaamka Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay, Ilaahay waa imtixaamaya, imtixaankiibuu ku sabrayaa. Sabarkaasaa marka waxaa lagu gaarsiinayaa darajadii uu lahaa oo Ilaahay agtiisa ku lahaa. Haddaba sidaa hadday tahay, waxaad yaqiinsataa oo hubsataa oo maskaxda iyo maanka gashataa Ilaahigaa hawshaan kugu salliday cid kaaga naxariis badan male, cid kaaga turitaan badan male, kuuguma u ridin xanuunkaasuu kaaga argooso, kuu ciqaabo oo kuu halaagee, inuu ku dahiriyo oo ku nadiifiyo oo ku hagaajiyuu rabaa. Dayib, qodobka 35aad, masaa'ibtaa iyo dhibaatooyinkaa iyo jirooyinkaa iyo xanuunnadaa haddayna jiri lahayn, cujbi iyo isla weynan baa inagu dhici laha. Inaad maalin xanuunsatid oo maalin qandhantid oo malaariya ku qabato oo tifow ku qabto oo ilarji ku qabto oo infection ku galo, taataabashadaa lagu taataabanahayo waa ku hanjabinaysaa oo daciifnimadaada iyo awooddaadaay ku tusinaysaa. Maalinkaa dab ka leexatay iyo maanta haddaan xanuun kugu dhici lahayn, cujbi iyo isla weynan iyo kibir iyo qooq baad ka qaadi lahay. Maslaxaa kugu jirta marka tabartaada ayaa lagu tusinayaa oo lagu dareensiinayaa. Qodobka 36aad waxaa weeye, adduunyada waxaynu kharaar iyo kulayl iyo dhibaato iyo jiro la kulmayna laftirkooda baa hadhow Ilaahay wuxuu u beddelayaa macaanka aakharo. Xanuunkaad la kulantay baa jannada ku gelaysa, jihaadkaad ku dhimatay baa jannada ku gelaysa, dhiiggii kaa socdaa jannada ku gelaysa. Waa xanuun nabarkii kugu dhacay, gaajadii soonka oo aad gaajootay baa jannada ku gelaysa, shahawaadkii naftaadu waxay rabtay oo aad ka xakamayso u diiday ayaa jannada ku gelaysa. Marka kharaarka iyo kulaylka iyo dhibka adduunyadanina haysta hadhow asagaa wuxuu isu beddeli doonaa macaan iyo raaxo iyo udgoon iyo sharaf. Xanuunkaan marka waa inaynu ku sabarraa iyo dhibaatooyinka daawaday ka mid noqonaysa. Qodobka 37aad, Ilaahay dadka sabra wuxuu ku tilmaamay dadka ugu fiican inay yihiin. Nebiyullaahi Ayuub 30 iyo dhowr sano, 17 sano uu xanuunsanaa, 17 sano uu xanuunsanaa, weliba xanuun aad u halis badan baa ku dhacay. Culummada qaar waxay leeyihiin maqaarkiisa iyo jirkiisa oo dhan buu saameeyey xanuunkaasi. Ilaahina wuxuu leeyahay innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu. Waxaannu ku ogaannay Ayuub addoonkeenna, waxaannu ku ogaannay inuu yahay mid sabraya ee adkaysanaya, nicma alcabdu. Al Ilaahay addoon la arka addoonkaasaa u sharaf badan. Meesha maxaan ka fahanna? Qofkaan jirrada iyo xanuunka ku sabrini nicma alcabdu ma ahana, bi'sa alcabdu wey, addoonkan ugu liitaa kaa waay. Qadarkii iyo qadihii Ilaahay buu ku samri waayey, Ilaahay buu la dirirayaa, guul gaari maayo, xanuunkii waa hayaa, hal nin gurani dheelmay dhanna uga fiyo buu noqonayaa. Marka nicma alcabdu innahu awaab. Waxaa la mida Nebiyullaahi Yuusuf imtixaankii maray. Mararka qaarkood dhibaatooyinku waxay kaa soo gaarayaan oo cilaajka u baahan dhibaatada dadka kaa soo gaaraysa. Bal Nebiyullaahi Yuusuf fiiri, asagoo yaraa walaalihii qaadeen ceel ku rideen, haddana way iibiyeenoo addoon ahaan bay u iibiyeen, haddana qolyihii iibsaday islaantiibaa caashaqdoo ka been abuuratay oo inay kufsato damacday oo maryaha ka jeexjeexday, haddana xabsi buu galay, haddana walaalihii baa laba jeer ka been sheegay. Markuu ay ceelka ku rideenna waa ka been sheegeen oo bahal baa cunay yidhaahdeen, Asagoo boqora markay u yimaadeenna, in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu bay ku yidhaahdeen. Asagoo boqoran oo nebigana waa ka been sheegeen, asagoo yarna waa ka been sheegeen. Kullu daalika wuu sabray. Caaqibadiisii maxay noqotay? Dadka muxsiniinta ciribtooda Ilahay inuu hagaajiyo, guul buu ka gaaray. Aabbihii Yacquub wiilkiisii yaraa oo uu jeclaa oo markay yidhaahdeen aabbaha nala soo ciyaareen nugu dar, laba qodob buu ku cudurdaarto. Wuxuu yidhi: waxaa i murug gelinaya, layaxsununii an tadhabuu bihi, inaan arki waayo idin raacaba murug igu filanba, ha ila joogo ninkaas, inuusan iga fogaan baan rabaa. Waxaan kaloo ka baqayaa bahladu inay cunaan idinkoo moog. Maya maya, annaga nugu hallee bay yidhaahde. Intaa uu wiilkiisu maqnaa waa ooyaye, laakiin waa sabrayo. Wuxuu lahaa: fa sabrun jamiilun wallaahu mustacaan. Waa sabra. Haddana waa waalid oo waxbuu soo gocanaya. Ciribtiisi Ilaahay waa hagaajiyo, waa wanaagsanaatay. Nebiyullaahi Ibraahim dab baa lagu riday, bardan wasalaam buu Ilaahay kaga dhigay, wuuna sabray. Nebiyullaahi Muuse waa la dhibo. Nebigeenna wuxuu tilmaamayaa sala Allahu calayhi wasalama inuu yidhi: raxima Allaahu Muusa, Ilaahay Muuse ha u naxariisto. Nebigeennoo la dhibay oo la rafaadiyey oo silc la mariyey, faqad uudiya biakthara min haada fa sabar. Dhibka la i mariyey mid ka badan baa la mariyey, wuu sabray oo adkaystay, guushiina asagaa qaatay. Dayib, qodobka 39aad, nebigeenna sala Allahu calayhi wasalama wuxuu tilmaamay nebi reetolki ay dilayaan oo dhagax ku dhufanayaan oo dhiig uu ka socdo oo ducaynayo, ayagii u ducaynaya haddana: Allahuma akfir lahum, Ilaahu dembigooda, allahuma akfir liqowmii fa innahum laa yaclamuun, Ilaahu dembigooda dhaaf, wax garan maayaan. Adiga ninku dilaya oo dhagax kula dhacay oo dhiig uu kaa socdo oo aad dhiiggii iska tirtiraysid, Ilaahu dembigaaga dhaaf, waxba lagu arki lahaaba dhabcal inaad tahay doqon ah. Waraa balka geedkan eberkaa fiiri baa laga yaba dadku inay ku odhan lahaayeen. Sidaa ma ah. Wax intaa ka weyn bay ambiyada Ilaahay xambaarsan yihiin. Sidaa awgeed mar waa iska cafiyey, sababtoo hadduusan cafiyeen Ilaahu dembigooda dhaaf ma yidhaahdeen. Waa marka labaadee waa u ducaynayaa. Waa marka saddexaadee waa u cudurdaarayaa, wuxuu leeyahay waxba garan maayaan. Waa marka afraade wuu isticdaaf buu ku samaynaya, waa soo jiidanaya, wuxuu leeyahay: allahuma akfir liqowmi, Ilaahu reer tolkay. Oo qofka markaad tiro tolkaygii baa tahay, qabiilkaygii baa tahay, qoyskaygii baa tahay, wuu ku shinsanaya, wuu ku tirsanaya. Marka intaaba muxuu ku gaaray? Guul iyo sharaf iyo gobonni buu ku gaaray. Ayib, qodobka 40aad oo aan caawa ugu dambaysiin doonno, waxaan islaa hal jalsa ka dhigo, laba jalsa ay noqon doontaa sida ii muuqatee, oo daawada noqonaya. Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalama reetolki way dhibeen, Ilaahayna waa ka warrama. Aflagaadaday aflagaadaynayeen oo yidhaahdeen waa saaxir, waa waalan yahay, maskaxdaa looga jiraa, waa beenaale, waa faalalow, wixiisu qur'aan Ilaahi iyo kalaamullaahi maya, waa asaadiiru alawaliin. Aad bay nebiga u dhibeen, wax kastoo bani aadam lagu dhibi lahaa bay ku sameeyeen. Arrinkaa aflagaadadaa nebiguna uu beriga ka yahay, waa bani aadame, qalbiga nebiga saamayn bay ku yeelataa sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa ka warrama, wuxuu leeyahy: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Waxaannu ognahay aflagaadada iyo anshaxumada ay samaynayaan inay saamayn kugu yeelatay oo qalbigaaga cidhiiri aad ka dareemaysa. Mar hadday dadku ku caayaan oo ku aflagaadeeyaan oo wax kaa sheegaan adigoo beriga oo ceebka saliin oo cuqdad ay hawshaasi keenayso oo aad cidhiiri ka dareemaysid, maxaa xal ah? Afar waxyaalood buu Ilaahay nebigeenna faray sala Allahu calayhi wasalama. Fasabbix waa kow, subxaanalayso, bixamdi rabbika waa alxamdu lilaahi dheh, wa kun min asaajidiina tuko, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, cibaadada Ilaahayna ku dheganow ilaa ay naftu kaa baxdo. Afartaa qodob, alxamdu lilaah, subxaana Allah iyo salaadoo si hagaagsan loo tukado iyo cibaadooyinka guud ahaanoo lagu dheganaado ilaa ay geeridu kaga timaado. Ma aha inuu qofku heer gaarayo cibaadada laga iyo takaaliifta laga dulqaadaya ma aha, waa ilaa ay geeridu kaaga timaado cibaadada inaad ku dheganaatid. Afartuba waxay kugu kaalmaynayaan cayda iyo aflagaadada iyo caraatanka dadku ay wax kaa sheegayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inaysan hawshaasi waxba agtiisa saamayna kugu yeelan, qalbigaaga Ilaahay uu ku ilaaliyo kuuna xifdiyo. Wallahu aclam.